Tahay degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayuu qorshuu yahay in saacadaha iyo daqiiqadaha soo aadan ay militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada dadka deegaanka ay gudaha u galaan halkaas oo tan iyo 3dii bishii Abriil ee sanadkii 2017-ka gacanta ku hayeen dagaalamayaasha hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana gudaha magaalada hadda ka socda howlgalla miin baaris oo ay wadaan ciidamada ay ka tirsan militariga Soomaaliya ee miin baarista. Waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay si isku mid u xaqiijiyeen in ay qabteen magaaladaasi howlgalla miin baaris uu ka socdo, daqiiqadaha soo aadan ay doonayaan in guud ahaan ay ciidamada gudaha u galaan, iskuna fidiyaan, islamarkaasna fariisamo ay ka samaystaan goobaha kala duwan ee magaalada, ayna soo indhayaan bal xaaladda magaalada oo luntay ama cirar gashay magaaladaasi tan intii Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in laga yaabo in dad yar oo magaalada duqown ah oo ay u suurtagelin in qayb ay ka noqdaan barkicinta Shabaab ay ku samayseen dadka deegaanka in magaalada ay ku sugan yihiin, kadibna ay magaalada ogaan doonaan bal xaaladda ka jirta. Saraakiisha militariga xoogga dalka waxay sheegeen in xaaladda magaaladu ay haatan tahay mid degan, howlgal miinbaaris uu ka socdo, ilaa haddana ciidamada howlgalka xaqiijinta ammaanka ay ku howlan yihiin. Saacadaha soo aadana suuragal ay tahay in ciidamada xoogga dalka iyo garabka ilaa dadka deegaanka ay gudaha u galaan. Deegaanka Dac la yidhaah oo wax ka yara 17 kilomitir u jira magaaladaas ayay xalay ku hoydeen militariga Soomaaliya dagaal dhaliya khasaare kala duwan oo Shabaab lagu gaarsiiyey oo ka dhaca magaaladaas. Waxaana ciidamada xoogga dalka ay xalay ugu hoydeen ilaa afar goobood oo kala duwan oo dhinac walba oo magaalada ah. Waxaana qorshuu yahay in saacadaha soo aadan ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay muddo kadib ay gudaha u galaan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Waana guul weyn oo usoo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka. Waxaana qorshuu yahay in howlgalkan uusan kii Ceelbuur lagu qaban lahaa uu yahay deegaano kale in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay gudaha u galaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.